Iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu maamul cusub u magacaabay gobolka Hiiraan, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi. Wariyaha iyaga Khaalid Ilka Case ayaa dadkan mikrofoonka la dhex qaaday.
Xilli maalinimadii shalay wareegta ka soo baxday xafiiska madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, xilkii looga qaaday dhammaan xubnaha maamulka heer gobol iyo degme ee gobolka Hiiraan, islamarkaana loo soo magacaabay gobolka Hiiraan maamul cusub, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay isbeddelka lagu sameeyey xubnaha maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba magacaabista maamulka cusub ee gobolka Hiiraan oo soo magacaabay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay telefishinka Somali News, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ku faraxsan yihiin maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo usoo magacaabay gobolka Hiiraan, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay, waan u baahannahay, waan taageeraynaa inay si fiican u shaqayn doonaan, waa dareemayna haddii la yidhaah. Wallaahi waxaan kuu sheegaa, waxaan waa nasiib nimanka loo soo magacaabay. Allah la jiro, Allah la garab gala ayaa leenahay. Rajada inay ka fiicanta sidii hore waa dareemayna haddii la yidhaah. Waxaan u soo jeedinaa nimanka la soo magacaabay khayr Allah siiyo, ha shaqeeyaano, cadaaladana ku dhawaadaan haddii la yidhaah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdullaahi Cali, waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waxaan u arkaa maamulkan lasoo magacaabay maamul dhammaystiran inuu yahay. Maamulkii hore waa ka bedelan yahay. Kii hore wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha dibadda lasoo magacaabay, inta kale way dhinaayeen. Marka hadda maamul dhammaystiran weeye, wax wala imaan doona waa sugaynaa haddii la yidhahdo. Adeer, waxaan ka rajaynaynaa maadaama ay maamul dhammaystiran yihiin, dadkii u dhan yihiin, in amnigii soo celin doonaan, in maxaan ku rahay talooyin fiican oo ay la imaan doonaan maamulaan ka rajaynayna haddii la yidhahdo.
Maamulaa la sameeyaa la yidhi. Maamulkaas waxaa sameeyey dowladdii Hirshabeelle. Annaga waxaan ku soo daalnay caabuq iyo isdiidanaan iyo looma dhammo, waa ku soo daalnay. Siyaasaddana ninkii raaci looga dhigayaa laga dhur sugaa ilaa iyo khasaare la taabo kara la arko. Haddii macni ay yidhaahaan deer waxaanaan leennahay, waxaad leedihiin idalma lihiine, adigu meeshaad la aadaydin la aadaa imaanaysa. Aad baanu taageeraynaa maamulkaas la soo magacaabay, waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Wixii ka xumaada oo maamulkaas macni qofkii shaqadiisa guda waayana, ciddii magacaawda iyo shacibkuba waa arkayaan, ummaddaa sheegi doonta, ummaddaa arki doonta qof walba wuxuu qabtay. Laakiin dhaliili mayno, hayb u dhaliili mayno, mabaadi'da gobolka u dhaliili mayno, ta dowladda Hirshabeelle u dhaliili mayno. Waxaan u soo jeedinayaa nimanka cusub inay shaqeeyaan, inay shaqeeyaan. Annaga waxaa nala baray in shanta maalmoodoo hore uu midku yimaado bari iyo qoraxsin, intuu xoogaa warwareego la yidhaha moonagii ka lahaa, kadibna la yidhaha maanta jiifow leeyahay, jiifow leeyahay, ha laga baanto.
Anigoo Daawtulcadda waa soo dhaweynaynaa gobernatoore cusub oo Cumar Baadiyo.
Maxaad ka rajaynaysiin maamulka cusub?
Maamulka cusub waxaan ka rajaynaa meeshuu hadda joogo gobolku inuu kor uga sii qaado.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyne.